Raxmaan raxiim. Sanadihii u dambeeyey, sida kuliyadaha caafimaadka, kuliyadda Jaamacadda Camuud waxay mar walba ka shaqeynaysay sidii caafimaadka gobolka Awdal gaar ahaan iyo guud ahaanba waddanka oo dhan sidii ay u tayeyn lahayd. Marka wejiyo badan bay soo martay, waxayna mar walbana raadinaysay in la hagaajiyo dadka caafimaad, xirfadda dadka caafimaadka ka shaqeynaya, and at the same timena kolba kolba shaygii la awoodi karo ee lagu soo kordhin karo serviceka la bixiyo in lasii kordhiyo. Marka sanadihii u dambeeyey iskuulka dhakhaatiirta iyo iskuulka nursingkaba waxaa kasoo baxay, dhakhaatiirtana waxaa kasoo baxay ilaa afar group, iskuulka nursingkana waxaa kasoo baxay laba group. Sidaas awgeed markaa dhalinyartaa cusub ee soo baxday ee aqoonta la soo baxday waxaan ka codsanay in ay, maadaama iyagaba dee waxbarasho lasoo siiyey, iyo inay communityga dadkooda ay u contribute gareeyaan oo shaqooyinkii waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Sidaas awgeed bay markaa bilaabeen. Waxaan bilownay markaa mashruuc oo ah lagu wajahayo dhibaatada ugu badnayd ee aan xalna lahayn, macnaha aan macnaha wax badanna laga qaban jirin markii hore, aadna u banaanayd, dad badanna ay ku dhibaataysan yihiin, kaasoo ah xanuunada waalida. Xanuunadaasoo maanta haddii magaalada gudaheega la eego reer walba qof ama de dhibaatadaa qabo, iyadoona marka hore wax service haba yaraatee la siiya aanan jirin. Saas awgeed ba markaa nuu bilownay mashruuca. Mashruucaas marka imika waxaan bilownay sanadkii October sanadkii horeynu bilownay 2010kii. Marka ilaa iminkana si fiican buu socday, dad aada u tiro badan baa la daweeyey, noloshooda caadigiina dib ugu noqday. Waxaana loo bahay maadaama au objective, ujeedada ugu horeysa markaa mashruuca lalaa waxayd bal qaab in la ogaado qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo xanuunada dhimirka. Taasoo aynu qaadanay markaa habkan iminka WHO du ay soo introduce garaysay sanadihii u dambeysay. Oo muddada aan mashruuca wadnay waxaan xidhiidha la yeelanay hay-ado kale oo adduunka iyo jaamacado kale oo iyaguna macnaha naga taakuleynayay sidii mashruucan loo tayeyn lahaa, macnaha howlaha caafimaad ama daryeelka caafimaad ee la siinayo dadka bukaanka xanuunka dhimirka qabana sidii loo sii wanaajin lahaa. Marka hay-adaha iyo jaamacadaha waxaa ka mid ah hay-adda TET oo naga caawisay, Tropical Education Trust oo based ku ah London oo naga caawisay xagga dawooyinka, King's College of London, Teaching Hospital of London oo iyaguna naga caawinayay xagga fikradaha, qaabka loo daweynayo dadka iyo qaababkaan u qabanaynay workshopyada u qabanaynay, isla imikana ilaa weli wada, fikir badanna naga siiyey qaabka cusbitaalka loo dhisayo si ha u noqdo mid standard ah oo macnaha lamid ah dee kuwa imika adduunyada laga dhisoo kalaa. Waxaa kalena iyadana xidhiidh la yeelanay jaamacad ku taala Denmark, isagoo arrinkaasi noo sahlay Doctor Yacquub Aadan oo degan Sweden, isagoo ka mid a markaa team dhakhaatiir Soomaaliyeed oo degan halkaa Yurub oo through the Skype-ka ku daweeya bukaanada waddanka gudihiisa jooga. Marka jaamacadda Denmark waxa aan isla garanay ama ay noo ballan qaadeen oo ay iminka hataa qalabkoogiiba u yimiday in meelaha santarada caafimaadka ee gobolka la dhigo screeno, deetana through the internet lagu wada xidhiidho, screen weyn oo ballaadhan lagu sameeyo halka kuliyada xarunta kuliyadaha caafimaadka. Deetana arday bukaanka markuu halkaa la kulmo qofka caafimaadka uu la kulmo au historygii iyo halkaa kaga qaado, deetana ardayduna iyagoo kuliyadda jooga halkaa ay ka wareystaan qofkiina sidaas loogu daweeyo. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda Markay ka baxan magaalada Boorama in Bakina la dhigo, Boon la dhigo, Lughaya la dhigo, Saylac la dhigo, deetana sidaa loogu talagalay in gobolkii oo dhan lagu kofargareeyo. La yeelano ay Monday hospitalka ku yaalla Burco, oo iyagana halkan sidii halkaa groupka Yuruba ay saas uga daweynayaan, iyagana iyaga naftooda halkan xiriir yeelano oo wixii tala iyo halkan ka siino, deetana sidaa waddanka o dhan ay u wada gaadho.
Iminka halkan in qaar specialization loo diro, qaar inay kasii shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan wax bilow ah. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ayayna ahayn in meel uun la dhiso oo laga tago. Waxaan doonaynaa si taya leh inaan dadka ugu gargaarno, si isdabajooga in wax loogu qabto, si barnaamijka intiisa ka maqana loogu tabaabulsheeyo. Waxaa jira barnaamijkani maaha uun psychiatric, waxaa daba socda psychology, waxaa la socda waxaa la yidhaha social worker. Waxa weeyaan barnaamij aada u ballaadhan, bilowna ay tahay. Aanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarteena meel kasta ha joogtay, dadkeena meel walba ha joogay, in barnaamijka si xooga la nogala soo qayb galo oo nala taakuleeyo oo insha Allahu uu noqdo mid aada iyo aad dadki.
Barnaamijkan ama programka mental healthka wuxuu ahaa mid ka maqan saaxadda caafimaad ee dalka oo ku yar, gobolkana sidiisaba ka maqan, gobolka Awdal. Ujeedaduna sida ay ka dhawaajeen waxay ahayd in laba arrimood loo helo, oo marna dadkan buka service loo helo oo dadka dayacan dawo iyo daryeel loo helo, iyo in ay noqoto la helo iyadana barnaamijka waxbarashada ee jaamacaddana oo qayb ka qaato oo ardaydu ay helaan meel iyo bukaan iyaga laftirkooda ay wax ku waxbarashadooda ka qayb qaata. Runtii sida ay soo kasoo warrameen, si basica ayaa marka ayaa loo bilaabay. Sanadkii u dambeeyeyba wuu socday, bayskiisii hoose oo dhanna waa la dhamaystiray, shaqaalihii la tababaray oo xanaanooyinka ama gobolka ay mataqaanaa aan rabno imka Boorama, xanaanooyinka Boorama oo dhan shaqalugu la tababaray, iyo gobolka macnaha health facilitieska oo dhan ama xarumaha caafimaadka gobolka oo dhan in iyadana sidaas loo wada gaarsiiyo oo xarun kastoo caafimaad ay ka qayb qaadato daaweynta. Iyo waxyaabihii kale Faadumo soo qaatay ama jeelka ama iskuulka ama waxaad ka hadlay isaguna saasoo barnaamijyadaas oo dhan baa socday, guryaha loogu tegayo, xanaanooyinka lagu daweynayo, jeelka la daweynayo, ardada iyo macallimiinta ka qayb qaadanayay. Ana barnaamij soo sheelahoo ballaaran oo bulshada mataqaanaa la gaarsiiyey buu ahaa. Si fiicanna barnaamijkaasi runtii wuu socday. Imika waxaan maraynaa halkii ugu dambeysay oo ah maxay? In loo helo waarkii ama cusbitaalkii dadka u baahan in la dhigo ee aan guryaha lagu daweyn karin ama aan lagu daweyn karin mataqaanaa qaybta bukaan socodka outpatientka aan lagu daweyn karaynin in la jiifiyo. Kii ayaa maanta maraynaa. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sidii ay madaxda igu horreysa u sheegeen, isbitaalka Boorama ayaan hadda ka bilownay oo dhismihiisa hadda bilaab u socdo. In la isweydiiyo isbitaal gaara la dhisi lahaa iyo maxaa loo dhisi waayo, oo marar muddo badan socotay oo sanadkii u dambeysay isbitaal baan dhisaynaa meelo badan laga lahaa, ama anagu baan lahayn ama dad kalaba lahaayeen, oo aad mataqaana hawshaasi loogu tafahayd. Sidii ay imika tahay waxa ka hor yimiday oo ay noqotay in ama WHO standardka markaan qaadan ama standardka caalamkaba ay khasab noqotay in isbitaalka la dhex dhigo si loo yareeyo discriminationka, ama qofkii markuu imika ladnaado oo wiig ama 2 wiig qofku waxa la haynaya ee isbitaalka uu jiifaya, markale uu qofkii fiicnaado haddii isaga laftiiba isagiiba la tababarayaa, isagiibaa mataqaanaa wacyigelin badan iyo talo badan la siinaya, counseling badan loo sameynaya. Hadhow waxay noqonaysaa mar walba inuu xaruntii la xiriiro. Hadhow markuu fiicnaado wanaagsanaado isbitaalku waalidii tagaya aduu ka khajilaya. Waxaa laga yaabaa ka xishoodo markuu isbitaalkii waalidii hore tagayaa markuu iskala tegayo. Taasi waxay go'aamisay, waxay noqotay inuu bukaankii halkiisii hore dib ugu noqdo oo natiijo fiican laga gaaray. Dabadeedna sidaa awgeed ayaa waxa imka yani anu aan qaadanay nidaamkaa ah in isbitaalada lagu dhex daro si qofku uga mid noqdo dadka isbitaalka guud tagay uga mid noqdo, oo qof gaara oo meel kale tegaya aan loogu arag, isaguna una isugu arag. Runtii barnaamijkaasi waa saasuu ku bilaabmay, si qurux badanna wuu u socdaa. Haddana dhismihii baynu bilownay, isbitaalka Boorama ka bilownay. Runtii waxaan ku bilownay dee waa wax communityga dadkeenna ama diasporaheenu runtii ay bilaabeen. Waa runta wax aan aada ugu mahadnaqna ay tahay gabdha Denmark jooga, gabdha Norway jooga, gabdha Sacuudi Arabia iyagana jooga, intaasoo agoodba iyo contributionkaas laga soo gaaray. Qolada hore Denmark idin 21,000 bay ahayd, qolada kale 17,000 iyo Norway bay ahayd oo iyadana malaha $71 keli ka dhiman yihiin. Qolada kalena ilaa iyo waxay mataqaanaa 3000 iyo Sacuudiga meelaas 3,700 meelaas. Contributionkaasi wuxuu dhiirigeliyey inaan dhismihii bilowno. Runtii dhismihii waxayn aad baan ugu mahadnaqana communityga. Wax ragga kolley oo weli aan soo maqan, laakiin waa haweenka un. Halkaa waxaa ka cad malaha haweenku way uga nugul yihiin ragga markaad eegto xagga tabarucaadka. Runtii wax fiican bay qabanaysaa, dhismaha way dhaweynaysaa, waana ku dhaqaaqnay, wuuna dhammaanay insha Allah. Waxaan qabnaa inaan bil gudihii ama bil iyo bar ugu badnaa inaan ku dhamaystirna ayaan ku talagalnay. Dabadeedna haddii aanay waxyaabo kale ka dhidhimay sida furniture iyo waxaasi aanayna xanibin, in maalinba shaqadiisa uu bilaabo ayuu horta balaankeedu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ugu horeynba uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal ee bannaanka ku nool oo weliba wada dumaraan idhaahda haween wada ah oo qeyb weyn ka qaatay baahi weyn oo dhinaca caafimaadka ahayd oo muddaba ka taagnay gobolkan Awdal. Isbitaalka dhimirka waa isbitaal looga baahnaa magaalada Boorama, horeyna uma u jirin, waxaana lagu qiyaasaa in dad badan ay had iyo jeer gidaarada ay jiifaan kuwa xanuunada dhimirka ah qaba, cid daryeel u fidisaana ayna jirin, meel caafimaad oo hoy ay u yimaadaan si loo daaweeyaana ayna jirin. Maanta markaas waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan bilowno isbitaalkii ugu horreeyey, qaybtii ugu horeysay ee lagu daweynayo dadka xanuunada maskaxda ah qaba, taasay noo suurtageliyeen dadweynaha degan bannaanada oo baahi badan loo qabay naga soo daboolay maanta tiyo isbitaalkii aan ka dhex bilownay isbitaalka Boorama gudaheega, halkaasoo dadka lagu xanaanayn doono. Runtii dhaqaalaha ayna soo gaarsiiyeen wuu ku dhow yahay dhammaystirka dhismaha, laakiinse waxaa intaa dheer qalabeyntiisii ayaa dheeraan doonta, siyoo waditaankeygana aan hay-adaha la kaashan doono. Haddana muddada hore oo dhan waxaan dhammaan jaaliyadaha bannaanka ku nool iyo kuwa magaalada gudaheegaba deganba inay nagala qayb qaataan.
Loo qabo in cisbitaal dhimirku leeyahay la dhiso waa wax muhiima oo muddo badanna laga soo wada hadlayay, maalmo dhoweydna hadalkoogu nagu badnaa, meelo badanna beerta Ilmaaadan Isaaq laga bixi, Ilme Ibraahim Isaaq, laakiin taasoo dhan way suurtageli weydo. Tala soo jeedintii cisbitaalka iyo dhakhaatiirta gobolka waxay soo jeediyeen in cisbitaalka dhexdiisa dadka dhimirka qaba lagu ilaaliyo oo aan la takoorin. Taasaan anagu la qaadanay. Hablaha ama dibadda kasoo diray lacagtana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dalkiin iyo dadkiina wax u qabateen, wixii ka dhimanna kolley adduunyadu way sagaalowdaa, ma tognowdo. Waxna hadday cid waliba siday ugu fiican wax usoo dirto dhammaystiri kari mayso, laakiin waxaanu leenahay uun wixii kolba la qaban karaa in la qabto. Adeega looga baahan yahayna waa mid had iyo jeer joogto ah oo waqtiyada kala gedisan dadka dhimirka qaba si kala gedisan ba u saamaysaa. Guga iyo jiilaal xiskoodii waxaa sita inta xisku ka lumay, waxaa xiskoogii sitaa inta xiska qabta ama caafimaad qabta. Waana laisku eegayaa qof walba wuxuu kaga darsan karo, hadduu ka caqliyeen kaga darsan karo, hadduu kaga darsan karo mucaawino tamareed, hadduu kaga darsan karo wuxuu kaga darsan karo, de waa loo baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta oo bisha ay tahay 15, waxaan halkan ka caddaynaynaa oon uga ducaynaynaa oon u hambalyaynaynaa hablaha jooga Denmark oo haweenka oo ururkooda la yidhaahdo ururka Cawo oo ku nool caasimadda labaad, hablahaas oo soo diray deeq 20,100 dollara, kuwaas oo ugu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba, dadkaas oo ah bulshada inta ugu dhibaataysan.
Aynu iska weylownay hablahaasoo xasuustay uguna talagalay inay lacagta dadka dhimirka wax ka qaba ay ugu dhisaan dhakhtar. Marka waxaan hablaha khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dumarka iyaga jooga, haweenweynaha jooga Norway, kuwaasoo iyaguna noo soo diray deeq $16,929 noo soo diray. Kuwaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intayada kale, intiina kalena ee adduunka joogtana ku dayda, macalintayada gudaha joogta inaanu gacan ka qaadano ayaanu.
Miisaanka xasanaadka ana Allah idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloon halkan idinka tusi doonaa, haddii Ilahay dhaa, dadka aan hayno tiradooda oo dhan ilaa 35 qof oo aanu ugu tagno home visit, oon guryaha kusoo booqanno, qaar aan irbada siino, qaar aan kiniina siino. Dadkaasoo kala degan ilaa Sheekh Cismaan, ilaa buurta taankigu yaallo, Jariska Xoor iyo Qoorgaab, intaba way degan yihiin, magaalada dhexdeeday degan yihiin kuwa.
In qofku markaad dareetay inuu dabcadiisu bedeshay, hurdadiisu bedeshay, diiqad yeeshay, dabcadiisa ay hore hoos usoo dhacayso, hadduu arday aha iskuulka tegayn, hadduu qof shaqaysanaya aan shaqadii aan qabsan karayn, in deg deg loo daweeyo, dhakhtar loo diro oo loo dirin wadaad. Waayo taas waxay hoos u dhigaysaa in hore loo daweeyo. Marka in la daweeyo, in dhakhtar loo diro ayaa ah sida ugu fiican in qofkaas wax loogu qaban karo. Maaha in la xidho, in katiinad loo soo iibiyo maaha, in cilaash loo diro maaha, in la daweeyo wey. Taas ayaa ah ta munaasabka qofka wax loo qaban karo. Inaan dhammaanteen dhiirigelin dadka.
Ayaan keena.
Si fiican.
Marka si fiican baa wallahi lanoo qaabilay.
Ayaa la kulantay markii ugu horreysay?
Waxaan la kulmay inanka la yidhaha Jibriil ayaan la kulmay. Si wanaagsan ayuu ii soo dhaweeyey aniga inankaygiiba. Markaa dawii siiyey, dawadii u siiyey, wallahi siduu iigu sheegay baan aniguna u siiyey. Sidii markaan u siiyey inankii aad iyo aad buu iigu fiican yahay.
Waddanka waxaa ka jira abaaro badan, waxaa ka jirta aqoon la-aan, oo dadku intii hore waxay ahayd ri iyo nin iyo awr buur saaran bay ahaayeen, noloshooda ay ku xidhnayd. Tiina roob la-aan baa timiday, dhaqaale xumaa timiday, jaad iyo waxba dadkii barteen oo magaalay ka galeen, xoolina way baabi'een, dhirtiina way dhammaatay, duruuftii baa xoog isku bedeshay. Markay duruuftii xoog isku bedeshay, dhibaatadii dadkana way soo badatay. Dhibaatada dadka markay soo badatayna, dadkiina dhibaatadii bay fahmi waayeen. Haddana qofkii bukay waxaa laga yaabaa inaan sidiisii dhakhtar lala xidhiidhsinin oo ama dhaqaalihiisa u samixin oo halka iska jiifo.